Siyaasigan dabka ku gelinaya ilmihiisi waxa uu wax ku baranayaa wadamada adduunka ugu ammaanka badan. Waxa uu haystaa waxbarasho heer sare ah, waxa uu haystaa nolol heer sare ah, waxa uu haystaa caafimaad heer sare ah. Wax kasta oo u baahnaa miiska ayay u saaran yihiin. Adiguna asaga ayaad u dagaalamaysaa oo dhiigga muslimka u daadinaysaa oo dhiiggaaga u daadinaysaa oo aad naar u gelaysaa oo aad u halaagsamaysaa oo aad u haraadaysaa oo aad u gaajoonaysaa oo aad u rafaadaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta dagaal in lagugu dilay, birrina uu nabad qaato. Hadda waa siyaasiga aad u dagaalamaysay oo aad u jamhadaynaysay oo aad duurka ugu jirtay oo aad wax walba u samaynaysay. Dagaalada haddii aanan dhammayn, dagaalada ayaanan dhammayn doonaa. Waa oraah aada u caanbaxday loona adeegsado dagaaladu dhibaatooyinka ay u geystaan bulshooyinka. Oraahdan waxaa si rasmi ah iminka ugu sugan dadka Soomaaliyeed oo dhan walba oo maanta Soomaali laga eego dagaalo ahli ah ayaa ka socda. Dagaaladan waxyaabaha ay ka dhalinayaan marka la fiiriyo waa wax maangal aan ahayn. Waxaa laga yaabaa shay jooga $2 ama $3 ama $10 in qof dhan nafta kow looga siiyo. Hadda waa qof dhan oo Ilaahay xarimay in la dilo ama la aflagaadheeyo ama wax loo geysto. Tan waxayna tusaysaa halka bulshada Soomaaliyeed ay joogto iyo halka mustaqbalkoodu au yaallo. Waxyaabaha la yaab kale oo kale waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay isku dilayaan meelo aan munaasib ku ahayn in la isku dilo. Waxaa ka mid ahaa in masaajido lagu dilay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax baranaysa, oo weliba waxbarashada kale ahee diintii Islaamka baranaysa. Magaalada Wardheer waynu xasuusanaa bilo ka hor inay ka dhacday qiso aad iyo aada u foolxumayd oo niman dhalinyaro ahaa oo Qur-aankii Ilaahay baranaya oo masjidkooda ku sugan loo dilay aana qabiil. Waa wax aysan geysan, waa waxaysan shuqul ku lahayn, waa waxaysan weligood arag, waa waxaysan weligood ku fakerin inay ku dhici doonaan. Dad Islaam ah, iska badaa inay Islaam yihiin, haddana diintii Ilaahay baranaya oo loo dilayo qof kale waxa uu geystay, waxaysan waxba ka ogeyn loo dilayo. Taas waxaa dheer oo iyaguna ilhaaro kale noqotay oo dhibaato kale ummadda Soomaaliyeed ku noqotay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed. Waxyaabaha la yaab kale oo sidoo kale lala yaabo waxaa ka mid ah dhalinyaradii Soomaaliyeed inaysan maskaxdooda ka shaqaysiinayn oo aysan ku fakerayn siyaasigan dabka ku gelinaya ilmihiisi waxa uu wax ku baranayaa wadamada adduunka ugu ammaanka badan, waxa uu haystaa waxbarasho heer sare ah, waxa uu haystaa nolol heer sare ah, waxa uu haystaa caafimaad heer sare ah. Wax kasta oo u baahnaa miiska ayay u saaran yihiin. Adiguna asaga ayaad u dagaalamaysaa oo dhiigga muslimka u daadinaysaa oo dhiiggaaga u daadinaysaa oo aad naar u gelaysaa oo aad u halaagsamaysaa oo aad u haraadaysaa oo aad u gaajoonaysaa oo aad u rafaadaysaa. Waxaa laga yaabaa maanta dagaal in lagugu dilay, birrina uu nabad qaato. Hadda waa siyaasiga aad u dagaalamaysay oo aad u jamhadaynaysay oo aad duurka ugu jirtay oo aad wax walba u samaynaysay. Halaaga intaa leeg iyo ibtirada intaa leeg dadkeena Soomaaliyeed ee qarnigan jooga ama sanadahan jooga ayaa dhaxal u yeeshay. Maalimo ka hor waxay ka taagnayd Raaskambooni oo wiilal Soomaaliyeed oo ciidamo Soomaaliyeed ah oo loo tababaray inay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed difaacaan ay isku leynayeen. Waxaan micno lahayn, wax xal laga gaari karayay, wax niman siyaasiina uun dhex yaalla, laakiin aan dhex oolin qaran Soomaaliyeed oo aanan dhul Soomaaliyeed lagu difaacayn. Ceebtii ugu weyneyd oo waqtigaas ina soo wajahda waxay ahayd in dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidan Soomaaliyeed ah oo qaranka Soomaaliyeed loo soo tababaray inay u shaqeeyaan inay waddan shisheeye iska dhiibaan ayagoo gacmaha kor taagaya. Taasna waxay ahayd wax sanadkan 2024-ta ee sii dhammaanaya aynu usoo joognay dhammaanteed. Taas waxaa dheereed oo halaag kale ahayd in Laascanood dad Soomaaliyeed ay isku leynayeen oo isku baabi'iyeen oo dhiigooda isku falaxasheen, oo haddana ereyadii dagaalkaas loo isticmaalay ay ahaayeen labada dhinacba kuwa aan munaasib ahayn amaba aan ku wanaagsanayn in loo isticmaalo dagaal noocaasa. Labada dhinacba dagaalkii Laascanood waxay isticmaalayeen ereyo aan aada ugu munaasib ahayn dagaalkii markaas socday ee u dhexeeyay labada dhinac. Dhinacna oran mahayo wuu saxsanaa, dhinacna oran mahayo wuu khaldanaa, laakiin waxa uu ahaa dagaal dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan intii laga baaqsado, caqliga iyo maanka iyo maskaxda intii laga shaqaysiiyo laga baaqsan karayay, oo wiilasheena Soomaaliyeed ee halkaa nooga geeriyooday aan ku badbaadin karaynay inaysan halkaas nooga dhiman, oo maanta wax badan laga yaabi lahaa inay noo soo kordhin lahaayeen. Waxaa laga yaabi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaaladaas micna darrada ah ku dhimanaysa ee maalin walba la xasuuqayo in uu ku jiro midkii waddankan badbaadin lahaa, midkii ummadda Soomaaliyeed midayn lahaa, midkii qaran xooggan oo sumcad leh noo soo saari lahaa. Dadka Soomaaliyeed haddii aynu nahay, maanta waxaynu u baahan nahay inaynu midowno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ka shaqayno Horumarkeenna, midnimadeenna, wanaageenna iyo sidii guulo la taaban kara aynu ku gaari lahay. Maxaynu ku dagaalamanaa? Maxaynu isku laynanaa? Maxaynu isku caayanaa? Maxaynu qabiil qabiil iskugu kala saaranaa? Isku jinsiyad baan nahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay, wax kastaan isku nahay. Annaga unbaa wax noqon karaynaa haddii aynu tashanno oo aynu gacmaha isqabsanno. Laakiin haddaynu waddamo shisheeye aynu gacmaha u hoorsanno oo Rabbigiina abuurtay ee khaaliqa ahaa ee naga dhigay Soomaali ee na sharfay aynu intaynu iska dayno oo xagga iska dhigno, aynu nin gaala gacmaha maalin kasta u hoorsanano, dee waxba ka aynu heli mayno. Natiijadeedii waynu arag. 30 sannadood iyo dheeri ayaynu islaynanaa. Wax aynu isku laynano lama yaqaan, wax aynu isku dagaalano lama yaqaan, waxaynu isku haysano lama yaqaan. Qofka Soomaaliga haddaad tirahdo, "Walaalkan maxaad ku haysataa?" waxaa laga yaabaa waxaan micno lahayn inuu kuu sheego. Maalin buu i eegay, maalin buu i fiiriyey, anuu iga soo horjeedaa. War adiga hadduu kaa soo horjeedo, walaal, adiga waa lagaa soo horjeedi karaa. Adigu ma tihid Ilaahay, ma tihid nebina, ma tihid. Waxa weeyaan dadku waa kala aragti duwanaan karaa. Qofo dhankaa adu wax ka aragti mooye, dhan kale wax ka arki karaya. Marka dadka Soomaaliyeed haddii aynu nahay, waxaynu u baahan nahay, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed haddii aynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxdeenna iyo cilmigeenna iyo caqligeenna intaynu isku darno aynaan qaadan wax qalad ah haba yaraatee, aynaan cid u difaacin danaheeda gaarka ah. Kolba haddii aynu wax difaacano oo aynu wax ku dhimanano oo aynu nafta Ilaahayna siiyey ee ammaanada nagu ah aynu meel ku bixinano, aynu ku bixino wax qaymo leh oo wax biri haddii aynu dhimanno oo aynu halkaa ku tagno nafta aynu ku weyno aan janno ku geli karayno. Laakiin adoo reer u dagaalamaya janno geli maysid, oo walaalkaa oo aad isku diin tihiin oo aad isku dhiig tihiin dilaya, asna janno geli miya, adiguna janno geli maysid. Hadduu ku dilana ehlunaar baa tahay, haddii adigu aad dishinna ehlunaar baa tahay, oo dee diintaaba noo sheegtayba. Maxaynu ka faa'iidaynaa inaynu isdilno? Bal waxaynu ka faa'iidayno hala ii sheego. Waa midda kale, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, war in badan baa dhiiggeena cunayseen, in badan baan inin dhiminayna haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, in badan baan ku jirnay jihaad aynu wax aynu ka dheefano aana la arag, in badan baa na laynayseen, in badan baa micno darre noo laynayseen. War Ilaahay ka baqa oo naga daaya dhibaatada oo heshiiya oo miis iskugu imaada oo wax micno leh oo la yaqaano bulshada la hor imaada. Siday suuragal ku noqonaysaa inaad maanta u olo oleysay siyaasi, aada xil ka saartid, birrina aad igu tiraahdid siyaasigii shalay aad kursiga soo saartay oo aad ii faaninaysay oo aad ii lahayd kanaa waddanka badbaadin karaa, oo aad ii lahayd kanaa horumar gaarsiin karaya, oo aad ii lahayd kanaa u qalmo inuu kursiga fadhiisto oona maamulo, sidaad maanta igu odhanaysaa waa siyaasi xun, waa musuq maasuqayste, waa dictatori, waddanka horumarkiisu ka soo horjeeda, horay waddanka uma wado? Adaa shalay keenay, anuu ma keenin, ma dooran, cid kula dooratay ma jirto, adaa watay, adaa u ololeynayay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay caqligooda iyo fikradooda iyo cilmigooda ay isticmaalaan. Haba yaraatee dhalinyaro Soomaaliyeed kulama talinayo inay wax siyaasi ah amarkii ama taladii ay qaataan, waayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed maanta joogtaa ma ahan kuwa noo danaynaya haddaynu nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxay eeganayaan danahooda shaksiga ah, waxay eeganayaan dad kale oo ayagu ay naasnuujinayaan ay wataan. Waxaa laga yaabaa wiil Soomaaliyeed oo hami leh oo han leh oo raba waddankiisu inuu horumar gaaro, oo calankiisa raba inuu waddan walba ku tago, oo calankiisa raba in lagu xushmeeyo, oo basaboorkiisa raba inuu xushmad ku yeesho inuu jiro, oo halgan ugu jira inuu waddankiisa micno u yeelo, asaguna micno ku yeesho. Laakiin siyaasi Soomaaliyeed oo maanta raba intuu waddan hormariyo inuu qaran adag oo micno leh oo caalamka la jaan qaadi karaya intuu dhiso inuu micno loo yeero jiraa ma jiro. Siyaasi Soomaaliyeed oo sidaa u fekerayana ma jiro haba yaraatee. Maxaynu u baahnaa marka dhalinyarada Soomaliyeed haddaynu nahay? Dhalinyarada Soomaaliyeed haddaynu nahay, waxaynu u baahannahay: kow, inaynu wax baranno; labo, inaynaan qaadan wax dhibaata noo geysanaya haba yaraatee, hadday ahaan lahayd adduunyadeenna iyo hadday ahaan lahayd aakhiradeena. Siyaasiga Soomaaliyeed maanta aad u dagaalamaysa haddaad tahay wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, waa odashayba, lagaba yaabo inuu 40, 50, 60 dhaafay. Berri asagu xil iyo waxaas iyo rajo kama qabo, mar iyo laba hadduu qabto wuu iska tegaya. Laakiin qofka mustaqbalka leh ee la rabo inuu fekero ee wixii u xun ka tago, wixii u wanaagsanna aado ama raaco, Waa adiga, waayo adigu waxaad leedahay mustaqbal. Waxaad doonaysaa inaad, haddii aad rabtid siyaasad inaad ku birtid, inaad noqotid qof sharfan oo backgroundkiisa ama sooyaalkiisa nololeed uu wanaagsan yahay oo bulshada hor imaan karaya. Waxaad u baahan tahay inaad, haddaad rabtid inaad ganacsata noqotid, inaad maanta aasaaska iska dhistid oo aad ka fekertid: maxaa aniga micno i yeelaya? Maxaa ganacsigayga horumar ku samayn karaya? Maxaan ka faa'iidaya inaan siyaasi Soomaaliyeed difaaco intaa derbi fadhiisto? Maan ku bixiyo siyaasiga Soomaaliyeed derbiga aan ka difaacayo? Masaajidka intaan tago maan Qur-aan iska akhristo ama cilmiga kale ee maadiga aan iska raaco? Kolba un energy waa iga baxaya, laakiin energygu waa inuu meel micno le iga baxo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, mustaqbalku waa annaga, mustaqbalka dadka raba inay wax noqdaan waa annaga. Siyaasigu already waxa uu khariibi lahaa iyo waxa uu samayn lahaa wuu sameeyey. Dhalinyarada Soomaliya waxaa loo baahan yahay inay maskaxdooda iyo caqligooda ka shaqaysiiyaan. Wax adiga sumcadaada dilaya weligaa ha aqbal. Intaa haddii lagaa shaqeeyo, wax adiga halis ku gelinaya weligaa ha yeelin. Adduunku waa maalimo kooban, waa maalimo kooban oo laga tegi doono, hayaan looga wada jiro. Qof walba naga mid ah wuu dhiman doonaa. Maxaynu u baahannahay marka? Waxaynu u baahannahay camal wanaagsan in aynu samayno. Kolba haddii xataa camal wanaagsan aadan samaynayn, dadka kale dhibaataha u geysan oo dadka kale ha halligin oo naftooda ha galaafan oo dhibaataha u geysane, aduga un isku koob baxaaga. Taas unbaaba kaaga khayroon inaad qof walaalkaaya oo halkaa maraya oo miskiina aad micnidare ku dishid. Bal iminka eega, gobolka Mudug degmo ka tirsan oo Xarfa la dhaho dagaal baa ka dhacay. Laba beelood oo walaalo ah oo weliba dee dadka kuwa iskugu xiga ah ayaa waxay isku laayeen ceel biyo laga sameynayey. Annagaa qaadanana iyo annagaa qaadanana iyo annagaa qaadanana. Waa waxaan micno lahayn. Waa ceel biyo laga sameynayey dad isku dilaya. Balka warraadu, ceel biyo laga sameynayey ayay labadaa bilood isku dagaaleen, dad aan waxba galabsan oo waxaan waxba ka ogeyna ay u dhinteen. Bal ka war, yaa dembigaas iskale? Bal maxay ku dhacday in ceel biyo laga dhaansanayo qof dhan nafti loo galaafto oo haddana kaaga sidirane loo dilo qof aan waxaas waxba kala socon oo halkaas ka maraya? Waa midada kale, anigu waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed ma fakeraan miya? War anigu haddaan wax kuu geysto oo anigu aan ku dilo oo anigu aan ku maago, maxaa kaa galay ama aan kuu geystay cidda aan ka soo jeedo ama cidda aan ka dhashay ama adiguba kasoo qaadba? Adigu haddaa wax ii geysatid, ma inaan adiga kula dagaalo oo adiga ku raadsadaa, mase waa inaan reerkaagii o dhan la dagaalo? Maxaa reerkaan nagu wada raray dusha naga wada saaray? Oo reerkan adiga janno kula tegi mayaan, naarna kula tegi mayaan. Meel aad waxaad isku tihiin lama arko. Keliya un adduunkaas unbaa Ilaahay kaa dhigay reerkaas. Ilaahay baa kaa dhigay, ma diidi kartid. Nin diidi kara reerkiisa ma jiro. Ilaahay Rabbiga subxaan qaadir ah ayaa ka dhigay. Laakiin wax adiga camalkaaga xumaynaya marna ha ka aqbal. Waayo aad reerkan maalin kasta u difaacaysa oo aad dembiye u galaysa oo aad dad kale u caayaysa. Dadkan kale sheikh bay leeyihiin, wadaad bay leeyihiin, waxa weeyaan qof Ilaahay ku xiran oo aan wax dembiya noloshiisa inuusan gelin laga yaabo baa ku jira. Dadka Soomaaliyeed waxaan la yaabay fikraddan ah anaa wax kuu geysanaya, dadkaygii o dhan wax u geyso. Waa la yaabay aniga meesha ay ka timid. Bal diin Islaam ma qabto oo mid gaala ma qabto oo midkaan wax ma aaminsanayn ma qabo. Ka aan wax ma aaminsanayn ee Ilaahay inuu jiraba diidanba oo kule waxba maba jiraanba, Ilaahay maba jiraba, adduunkan asagaa iska abuurmay, kan kule xataa wuxuu kuu xushmaynaya inaad qof bini aadan aad tahay oo kugu xadgudbi maayo oo waxaad rabin kugu khasbi maayo. Oo adigu haddaad wax u geysatay, adiga unbuu kula dagaalaya. Hooyaday aabiisa, hooyaday aabaha hadday xaggaa marayaan, ninka aan waxba aaminsanayn ee ku dhahaya adduunkan saas u abuurmay, adduunku waa iska abuurmay, waa iska samaystay, waa nin Ilaahay diiday. Hadde baan ogolayn inuu qof kale ku xadgudbo. Qofkii asaga la dagaalay unbuu la dagaalaya. Aniga waan la yaabay aragtidan Soomaali iminka ay qabto ee ah anigu haddaan wax ku geysto inaad reerkaygii o dhan wax u geysatid, ama adigu haddaad waxay geystay inaad reerkaagii o dhan wax u geysto. Meesha aan ka keennay ilaa hadda waan la yaabana. Dagaalada ka taagan gobollada kala duwan ee Soomaaliyeed waa mid la yaab badan xaqiiqatan, runta marka laga hadlo. Iminka dowlad deegaanka Soomaalida ee ahayd meeshii ugu ammaanka badnayd ee ama hala haysto ama si kale ha ku maqnaatee, un dee meel ammaan ka jiro oo dee kala dambeyn ka jirto oo askarigu micno leeyahay ay ahayd ayay iminka ka taagan tahay. Waxaana la isku dagaalayaa waxaan micno aan lahayn oo markii horeba dad maad aragtay aan fikrad fiican qabin ay buunbuuniyeen, ay kiciyeen, Kadibna ay galaafatay kuwii caqliga lahay, kuwii aan caqliga lahayn, wixii oo dhan ba israaceenba, oo iminka intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeeda ay ku dhimato, oo labadii geesoodba haddana ay ku kala faanayaan oo ay leeyihiin waan guulaysan. War maxaad guulaysatay? Waxaad dishay walaalkaa. Kan guulaystay walaalkiis buu dilay, walaalkiis baa ka dhintay. Kan laga guulaystana walaalkii asagoo u socday inuu dilo ayaa laga guulaystay. Marna adiga janno kuma jirto. Haddii Ilaahay ku qoray way kuu jirtaa, laakiin waddada aad ku taagan tahay midaad jannada ku tegi lahayd ma ahan, midaad mustaqbal wanaagsan ku dhisan lahayd ma ahan. Waa wax la yaab badan waxaa dadka Soomaaliyeed ay iminka ku sugan yihiin. Sanadka hore waxaa lagu dagaalayay Laascanood, haddana hadda waxaa lagu dagaalayay Ceerigaabo, waxaa lagu dagaalayay Jiicboore oo gobolka Mudug ka tirsan, waxaa lagu dagaalay degmada Xarfo saa niishoos sheegay oo waxaan micno lahayn la isku laynayo. Jiicboore waxaan micno lahayn baa la isku laynayaa. Laascanood waxaan micno lahayn baa la isku laayay. Ceerigaabo dagaal wuxuu uga dhacay waxaan micno lahayn. Iminka meesha Dawacaale la dhaho ee ka tirsan degmada Xarshin dagaalku wuxuu uga socdaa waxaan micno lahayn. Waa wax laba qof intay isqabato uu dadka o dhan galaafanayo. War annaga laba qof oo isqabtay ma inaan xallinaa, mase waa inaan ummadoo dhan isku dirno oo aan madaxa isku gelino? Waxaas wax ummadda Soomaaliyeed u qalma ma aha, wax ay tahay in la sameeyana ma aha, wax qof muslina ku dhiiran karana ma aha. Waa wax aad iyo aada u fool xun, waa wax dadkeenna Soomaaliyeed ee qarnigan jooga aynu dhaxalnay, meel ay ka timidna aan la garanayn. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeedow inaynu fekerno, inaynu maskaxdeenna isticmaalno, inaynu maankeenna isticmaalno, inaynu cilmigeenna iyo caqliyadeenna aynu dhisno. Taas un baan uga bixi karnaa xaaladda foosha xun ee iminka aynu ku sugannahay. Rabbigeenna weyn ee ayna abuurtay waxa uu naga xarimay in qofka loo dilo waxa aan xaq ahayn ama waxaan diintu bannayn in qof loo dilo. Rabbi waa naga xarimay, waana naga xaaratimay. Maxaa u daliila? Rabbi Qur-aankiisa waxuu ku leeyahay: "Walaa taqtalu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuura." Rabbi aayaddaas Qur-aanka ayuu nagu leeyahay waa xaaraan inaad walaalkaa dishid oo aad u dishid waxaan diinta Islaamku ay sabnay. Diinta Islaamka iskaba daaye oo qof islaama in aad dishid iska daaye, waxaan la ogolayn qofka gaalka ah haddii uu macbadkiisa galo inaad ka dabageshid oo intaad kala soo baxday aad surka ka jirtid, lama ogola diinta Islaamka. Iska badaa walaalkaaga islaamka ah ee kula dhashay. Waxaa kaloo jira dadka Soomaaliyeed waxaynu wadaagnaa dhaqan, waxaynu wadaagnaa af, waxaynu wadaagnaa diin. Waa saddexda ugu muhiimsan ee bulsha ay wadaagto. Ma jirto caalamka aynu ku noolnahay bulsho sida Ilaahay noo nimceeyey oo u nimceeyey. Nimcadii Ilaahay ina siiyey ee micnahaas lahayd ayaynu ka faa'iidaysan weyn oo aynu intaynu maskaxdeena iyo maankeenna isku geyno wax micno leh aynu kasoo saari weyn. Waddankeennu waxa uu qanin ku yahay wax wadamo badan aysan kulasan. Waxaynu haysanaa beerihii oo 12-ka bilood ee sanadka la beeri karayo. Waxaynu haysanaa baddii oo kalluunka iyo wax kasta laga soo saari karayo oo caalamka loo iibgeyn karayo. Waxaynu haysanaa shidaalkii oo iska ceegaaga. Waxaynu haysanaa xoolihii oo iska jooga. Wax allaala wax aanan haysan ma jiro. Dadka Soomaaliyeed haddii aynu nahay, waxaa loo baahan yahay caqligeenna, cilmigeenna, maankeenna iyo maskaxdeenna inaynu midayno, inaynu wax aynu qabanayno aanu noqdo wax horumarkeenna, wanaageenna iyo sharafteenaba kor u qaadaya. Waad ujeedaan duruufta maanta aynu ku sugannahay, waad ujeedaan sida dalkeennu uu yahay, waad ujeedaan sida siyaasiyiinteennu ay u dhaqmayaan. Xalku muxuu yahay? Waa su-aasha keliya oo aan jeclaysta maanta inaan iiga tago, waayo xaqiiqatan markii aan arkay dagaalada foosha xun ee wuxuushnimada ah ee dadka Soomaaliyeed maanta dhex yaalla, dareenkaygu xaqiiqatan wuu isbedelay. Mustaqbalkayga oo fool xun ayaa ii muuqda. Waxaan jeclaystay inaan indhaho mar labaad, xalku muxuu yahay? Mustaqbalka annaga ayaa iska leh, mustaqbalka siyaasigu ma leh. Siyaasigu waa mid sii socda, waa mid gabalkiisu dhici doono. Annaga xalku muxuu noo yahay? Mustaqbalkeenna sidee u dhisan karnaa? Sidee u noqon karanaa dad micno leh? Sidee u noqon karanaa dad asaagood la jaan qaada?